Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kasoo horjeestay xilka qaadis uu ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warbixin ku qodonta arrinkaasi, waryahayaga Yuusuf Maxamed Axmed ayaa inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kumeel gaar ah xilkan ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyaha NISA intii u dhexeysay sanadihii 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, xilligaas oo uu dalka madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku amray in muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka uu warqadda saxiixo uu xilka ugu wareejiyo taliyaha ku-meel gaarka hay-adda NISA, Bashiir Maxamed Jaamac. Rooble ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu shaqo ka joojinta Fahad Yaasiin u adeegsaday qodobo dastuuri ah oo kale ah qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqa nolosha. Waxa uu sidoo kale u adeegsaday qodobka 27aad ee dastuurka oo ka hadlaya in ciidamada dhexdhexaad ay ka noqdaan siyaasadda. Waxa uuna sheegay in Fahad Yaasiin uu ku milmay siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa habeen ka hor waxa uu muddo 48 saacadood uu u qabtay taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka uu ka dalbaday in muddo 48 saac gudahood ah uu jawaab deg deg ah oo waafi ah uu kasoo saaro kiiska la xiriidha Ikraan Tahliil oo hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka toddobaadkii hore sheegtay in Al-Shabaab ay u gacan gashay, sidoo kalena ay toogteen. Wasaare Roble ayaa sheegay in warbixinta hay-adda kasoo baxday aysan ahayn mid isagu ku qancay, sidaa daraadeedna uu ka doonayo inuu ka keeno jawaab cad. Hase ahaatee, xalay ayaa fiidkii waxa uu taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka markii uu dib dalka ugu soo laabtay waxa uu warqad u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku caddeeyey in keliya warbixinta hay-adda ay hayso uu kula wadaagi doono shirka golaha amniga, islamarkaana uu dalbaday in shir deg deg ah la isugu yimaado, isagoona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ogeysiin ka siiyey warqadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaana si toos ah warqadaas ay ugu socotay ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena waxa ay ku qotantay islamarkaana ku socotay talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada amniga iyo gaashaandhigga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegtadan uu shaqo joojinta ugu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa qodobkiisa shanaad waxa uu ku faray xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida in uu baaris rasmi ah oo dhammaystiran ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadibna la horgeeyo maxkamad sharci ah oo awood u leh shakhsiyaadka ku lugta leh. Dhinaca kale, war ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ku diiday shaqo joojintan lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kasoo horjeestay shaqo joojinta uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey agaasimaha NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo markii uu arkay warqadii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ee ku saabsaneed shaqo joojinta agaasimaha hay-adda NISA ee Soomaaliya iyo magacaabista taliyaha kumeel gaarka, markuu arkay qodobada 87aad, 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta awoodaha horumarineed, siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha.
Ay argagixisada ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta, ayaa lagu yidhi, kooxaha argagixisada wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, sida ku qeexan wareegtada. Waxa uu soo saaray qodobadan: 1, go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka ah oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wato hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. Qodobka saddexaad ee wareegtada ayaa lagu xusay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayo marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. Qodobka afraad ayaa waxaa lagu yiri ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu farayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golaha xukuumadda in ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Waa khilaaf cusub oo uu dalka mar kale cagaha la galayo oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Tan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble uu dafiray in wax khilaafa uusan kala dhexeynin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hor yimid wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriirtay in hay-adaha dowladda Soomaaliya aysan geli karin wax heshiise ah, taasuu ra-iisul wasaare Rooble uu ku tilmaamay in ay tahay mid baalmarsan sharciga, islamarkaana xukuumaddu ay awood buuxda u leedahay hagidda geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale howlaha maamul ee guud ahaan dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.